الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Alqamar. Suuratu Alqamar waa makiya. Qur'aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii uu joogiyey Maka ayay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haadihi suuratu alkariima iyo suuratu Qaaf Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitri ayuu ku akhri jiriyey. Marka waa mucjiza oo la siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam in uu dayaxi uu kala dilaacay oo laba u dhiganyay soona dhacyay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddii ayaa dhowaatay, wanshaqa alqamaru, dayaxiina waa dilaacay oo waa kala go'yey. Marka maadigaas sida uu yahay ayaa saxa calaa xaqiiqatihi waay, qamarku inuu kala dilaacay fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam, fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam inuu dilaacay. Saas ayaa mufasiriintu kulluhum akharuhum ay u badan yihiin. Ma arkaysaa? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: iqtarabat isaacatu, saacaddii ayaa dhowaatay, wanshaqa alqamaru, dayaxiina waa dilaacay oo waa kala go'ay. Marka nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: aniga iyo saacadda kahaatayni, labadaasaan la mid nahay. Nabigu wuxuu isku dhijiyey marka fartaas oo farmudursatada loo yaqaano iyo farta sabaabada ee fartan dhexe oo isku xiriya. Markaasuu yidhi: saas ayaan ahaynugu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imisaa u dhexayso? Sidaas aniga iyo saacadda sidaasaana uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxay sigtay saacaddu inay iga soo hormarto ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaad u malayhe xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam 1442 laga joogo, hijriyadii kaliya laga joogo, ayuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: aniga saacaddu sidaasaan nahay, sidaasoo kale ayaana uu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka aakhiru zamaan ayaan joognaa. Iqtarabat isaacatu, saacaddii ayaa dhowaatay, wanshaqa alqamaru, qamarkiina waa kala go'ayoo waa dilaacay. Wa in yarow, gaaladatan, aayatan hadday arkaan, yucriduu, waa jeysanayaan, wayaquuluu, waxayna leeyihiin: sixrun haadaa kan sixrun, sixir waaye, mustamirun, ee maraya oo dhammaanaya, ay daahibun, oo tegaya. Amba ma ahee, haadaa kan sixrun waaye, sixirkoo mustamirun ay daa'imun, ee daa'ima, sixir joogta oo iska maxaan ku daa'ima waay. Saas ayay leeyihiin aayad kasta markay arkaan. Wa in yarow aayatan hadday arkaan, yucriduu, way jeesanayaan, wayaquuluu, waxayna leeyihiin: sixrun haadaa kan sixrun, sixir waaye, mustamirun, ee daa'ima. Wakadabuu, way beeniyeen, xaqi ayay beeniyeen, rasuulkii ay beeniyeen. Watabacuu ahwaa'ahum, nafafyaashoodu waxay jecel yihiin ayayna raaceen, ahwaadoodii ay raaceen ee xaq ma aysan raaceen. Wakadabuu, way beeniyeen, watabacuu ahwaa'ahum, hawayaashoodii ayayna raaceen, naftu waxay jecleeday ayay raaceen. Wa kullu amrin, amar kasta kulligiisna, mustaqirun waay, ku sugan, ku sugnaanaya waay, ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa kullu amrin mustaqirun, amar kasta waa sugan yahoo dadka ahlu naarkaana camalkoodu yastaqiru inuu waa sugan yaho, maxaan ku idhahdaa, naarta uu geynaya. Ahluljannahana camalkooda ayaguna isaguna waa sugan yahan waay. Wakadabuu, way beeniyeen, watabacuu, way raaceen, ahwaa'ahum, hawayaashoodii ayay raaceen. Wa kullu amrin, amar kasta kulligiisna, mustaqirun waaye. Walaqad xaqeeqee jaa'ahum, waxaa u imiday gaaladatan, min alambaa'i, warkii waaweynaay xaggiisa waxaa uga imiday, maa ayaa u imiday, fiihi maaga dhexdiisa, musdajarun, mid reeba uu ku sugan yahay.
Waxyaabaha ay ku sugan yihiin wax ka, maxaan ku rahdaa, sababaya inay ka waantoobaan ayaa u yimiday uu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Musdajar, nahaytuhu fantaha, wasdajartuhu fasdajara, istajara ayuu asalka ahay. Marka ta ayaa deelkan laga soo bedelay, taa u iftacala aha. Walaqad waxaa dhab ah jaa'ahum waxaa u yimiday ou Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, walaqad xaqeeqee jaa'ahum waxaa u yimiday min alambaa'i wararka kiisa waaweyn, ma arkaysaa, ayaa xaggiisa waxaa uga yimiday maa ayaa u yimiday, maa shay, maa ay ladii kii ayaa u yimiday fiihi maaga dhexdiisa musdajarun ou ku sugan yahay, ku reebo waay, musdajarun oo ku sugan yahay, muntaha mid reeba ou ku sugan yahay. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Xikmatun baa u timiday, ka bedel musdajarka, xikmatunaa u timiday, xikmadoo baaligatun xeel dheer, xikma aad u xeel dheer ayaa u timiday. Famaa tuqni nuduru, Rabbi wuxuu leeyahay, famaa tuqni nuduru, digidyaashii ma aysan deeqin, waxba uma tarin. Famaa tuqni wax uma tarin annuduru, naduurka waxaa waaye jamcu nadiir aha, annuduru digidyaashii waxba maysan u tarin. Waa naafiyaan ka laqbayna aan ka micnaynay, haddaad rabtana waa ka micnay kartaa ism ismulistifhaam. Famaa tuqni nuduru, maxay u taraysaa, maxaan ku ihahdaa, digiyaashu maxay u tarayaan? Famaa maxayba, famaa ayu shayin oo tuqni nuduru ay u deeqaysaa, maxay ka deeqaysaa wax kasta haddii loo sheego? Waxba u tari mayso waa. Marka nimankan xikmo baaliqa ayaa u timiday, waa qur'aankii, xikma baaliqa. Famaa tuqni nuduru, famaa ayu shayin tuqni nuduru ay ka deeqaysaa nimankan? Waa niman madax adag oon danka lahayn, maxaan ku ihahdaa, wax kastoo loo keeno. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Xikmatunaa u timiday, xikmadoo baaliqatun xeel dheer. Famaa tuqni nuduru, ma arkaysaa, digidyaashu maxay ka deeqayaan, maxay u tarayaan? Famaa tuqni nuduru, digiyaashii ma aysan deeqinoo waxba uma tarin. Naafiya iyo istifhaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fatawalla canhum, Nabi Maxamedow xaggooda ka jeesa, ka jeeso. Waxaan soo maraynay suuratu, maxaan ku najmi, faacrid can man tawallaa can dikrina. Soo ma arkaysa? Ka jeeso ayuu Rabbi leeyahay subxana wa taala. Fatawalla canhum, nimanku xaq ma rabaane, danna kama lehe, ka jeeso. Intaas marka waa sheekadu maasi ku dhammaatay. Sheeko cusubaa noola bilaabaa marka. Yowma yadcu daaci, war cusub waaye, lama xariiru. Fatawalla canhum xiriir lama laha. Waad u jeedaan waqfiga saaran waa waajib. Fatawalla canhum korka ka saaran waa ujeeddaan. Ilaahay wuxuu yidhi fatawalla canhum, ka jeeso qoladaa tan. Yowma maalin ayaa la soo saarayaa, yadcu oo u yeerayo addaaci kii u yeerayay ilaa shayin ugu, maxaan ku shay inta ka ah, ma arkaysa, ugu yeeraya, shaygaasoo nukurin la inkaaro. Waa bacigii. Ilaa maa kaanuu yunkiruunahu, way inkiri jireen sooma intay adduunka la joogay. Marka shay la inkaaro oo naftu necbaysato ayaa daacigaas ugu yeeraya, maalintaasaa lasoo saara Rabbi lehi subxana wa tacaala. Saasuu leeyahay subxana wa taala. Marka waxay ku xihan tahay, kalaamku wuxuu ku xihan yahay yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushu can absaarihim. Saasay isku xihan yahay. Yakhrujuunadaas dambe ayuu darafku ku tacalluqaya. Yakhrujuunada aayaddan soo socota ku dhex jirta ayay aayaddan calaaqala leedahay, saasuu kalaamku isugu xihan yahay. Marka waxaa leedahay yowma maalin ayaa la soo saaraya. Yowma yakhrujuuna waa ogow, yowma maalimaa la soo saaraya. Yadcu daaci, yadcu daacii ay ahaade, waxaa loo xadfay yadii liltiqaa'i saakinayn. Yowma maalin ayaa la soo saarayaa, yadcu oo u yeerayo addaacii, addaaci kii wacayay oo u yeerayo ilaa shayin shay intii kee uu ugu yeerayo, shaygaasoo nukurin la inkaaro, oo bacigii waay, shay la inkaaro ay ahaayeen kuwa inkira intay adduunka joogeen, maalintaas ayay soo baxayaan oo daacigaas wacayo. Khushucan xaal absaaruhum indhahoodu ay khushuucayaan. Khushucan xaal absaaruhum ay tahay mid khushuucaysa. Yakhrujuuna way soo baxayaan min alajdaathi, Qubuura xaggooday ka soo baxayaan. Kaannahum waxaad maxaan ku kaannahum xaal aad moodo jaraadun ayax muntashirun ee la faafiyey, ayax la faafiyey oo la baahiyey aad moodaa markay soo baxayaan Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Khushucan xaal absaaruhum ay tahay, indhayaashoodu xaal ay tahay kuwa khushuucsan oo dullaysan. Yakhrujuuna way soo baxayaan min alajdaai, qubuura xaggooday ka soo baxayaan. Kaannahum xaal aad mooddo jaraadun ayax muntashirun ee la baahiyey, muntashirun ee baahay. Soo ma arkaysi? Muhticiina ayagoo degdegayay soo baxayaan ila daaci, daaciga intay u degdegaya. Yaquulu lkaafiruuna xaalay leeyihiin haadaa kan yowmun maalin waaye casirun ee culus, maalin aad u culus waaye ayay gaaladu leeyihiin. Maalintaas ayaa nimankaanu la soo saaraya Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Yowma maalin yakhrujuuna way soo baxayaan, siday isku saaranta bal hal mar soo marno. Yakhrujuuna nimankaanu way soo baxayaan, gaaladu iyo muslimiin isku midaa la yahay. Yakhrujuuna way soo baxayaan min alajdaathi, qubuuraha xaggooday ka soo baxayaan. Kaannahum xaal aad mooddo jaraadun ayax muntashirun ee baahay. Yowma maalin ayay soo baxayaan yadcu daaci oo u yeerayo ilaa shayna ugu yeerayo, shaygoo nukurin la inkaaro. Khushucan xaal absaaruhum ay tahay. Saasuu kalaamku isku saaran yahay, soo ma arkaysi? Marka waxaad leedahay yowma maalin ayay la soo saarayaa yadcuu oo u yeerayo addaaci kii wacayo oo wacayo ilaa shayna oo wacayo, shaygaasoo nukurin la inkaaray. Khushucan absaaruhum xaalay tahay indhayaashoodu xaalay yihiin kuwa khushuucsan. Yakhrujuuna way soo baxayaan min alajdaathi qubuuraha xaggooda kaannahum xaal aad moodo jaraadun ayax muntashirun ee faafay. Muhticiina jaraadku aleen markuuna faafsanayn ee maxaan ku rahdaa oo u socdo meel beere iyo hadduu u socdo waa tandiimsan yahayo, waa kan hal meel iskula duulay. Laakiin waxaad mooddaa jaraad muntashira Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Jihadii ay u socdeen iyo qaabka ay arrintu u dhacayso way wareersan yihiin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi muhticiina waa kuwa degdegaya ila daaciya u degdegayaan, ka weeca ma karaan. Boonkaas meesha laga yeeriyey kaas wacaya waa malagii, malagaasay warkiisa maxaan ku rahdaa maqlaya, meelna uga leexa ma karaan. Yaquulu lkaafiruuna xaalay leeyihiin haadaa kan yowmun casirun waay, waa maalin culus. Soo ma arkaysi? Waa culus tahay, Ilaahay ha noo fududeey. Waa maalin casiira cala alkaafiriina hayru yasiir, Ilahay ma dhihina subxaana wa tacaala. Laakiin mu'miniinta sidii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa aad iyo aad ay u fududahay, waa u fududahay. Soo ma arkaysi? Yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kadabad qablahum, nimankan gaalada ee Nebi Moxamed dhibaya, kufaaru Quraysh, qablahum kuwaan qowmu Nuuxin, hortooda qowmu Nuuxinaa beeniyey. Fakadabuu cabdanaa ay beeniyeen, yani kadabad qablahum qowmu Nuuxin, Nuuxan waad Nuuxanay beeniyeen. Fakadabuu cabdanaa, addoonkeeni ay beeniyeen Nuuxan ahaa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen majnuunu waay ku waalan. Sidan kufaaru Quraysh ay kuu dhaheen Nebi Maxamedow waa waalan yahay, sidii kufaaru Quraysh kuu beeniyeen Nabi Nuuxna qoomkiisaa beeniyey, waxayna idhaahdeen waa waalan yahay. Adigana xay ku dhaheen? Waa waalan yahay. Bal u fiirso, wasdujira waana la maray, waa nin maran, waa waalan yahay oo waa la maray, saasay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen majnuunun waayay ku waalan. Wasdujira waana la maray. Fadacaa Nabi Nuux rabbahu ou u yeertay oo u dhawaaqay oo u baryey oo u tuugay. Muxuu ku tuugiyey? Annii aniga maqluubun ku laga raayay oo laga qaalib noqday ayaan ahay Rabbiyow, ee fantasir gargaarso, diinkaaga u gargaarow Rabbi, maxaan ku idhahdaa Ilaahayow. Saasuu ku baryey addoonkeenu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Rabbi addoonkiisa hadduu baryo isla markaas waa maqlayaa, isla markaasoo maqlaya. Bal u fiirso, Ilaahay ka jawaaba isla markii. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i, haa, malagaan soo dirnay, markaasaan waxaan amarnay samada fur.
Dhulkana maxaan ku rahdaa ilhiisa dildilaaci Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala. Amarka asaa tawaliya Rabbi subxaana wa tacaala fii daatihi alcaliya. Soo ma arkaysa? Fa'dan waxay ku tusayaan marka altacqiib. Isla markii uu Ilaahay baryey, isla markiiba Ilahay wuxuu yidhi: waan furnay samadaan furnay. Fafataxnaa, waxaan furnay, abwaaba asamaa'i, samada irdiyaasheedii ayaan furnay, bimaa'in, biyo, munhamirin ee shubmaya ayaan ku furnay, Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Takhayal, waxaad suuradaysataa Rabbulciza oo samaawaadkii irdaheedii furay. Haa, soo ma arkaysi? Albaabadeedii la furay. Waa soo dejiyey Ilahay ma dheh. Faanzalnaa, waanu soo dejinay Ilahay ma dheh, waa furiye. Markii la furo marka, soo marka biyihiisa waxay noqonaya, say u imaanaya? Ilahay wuxuu leeyahy: fafataxnaa abwaaba asamaa'i ayaan furnay, samada irdayaasheedii ayaan furnay, bimaa'in, biyo ayaan la furnay, maa'igaasoo munhamirin, aad iyo aad u shubmaayo leh, badan, ghaziir, aad u badan. Wafajarna alarda, dhulkiina waa dildilaacinay, waa dillaacinow Rabbi ilahi subxana ardadiina, cuyuunan min jihati cuyuun. Dhulkii maa la iska dildilaacsho, dhulgariir maa dhaca? Maya. Dhulkii dhammayna waxaan ka dilaacinay ilo gebigiis ilaa Ilaahay ka dhigay. Yacni meel oo biyo ka socdaan, ceel iyo balli iyo webi iyo meel gaara ma ah. Dhulkii dhammaanna Ilahay waxaan ka dhignay uu leeyahay biyo, ilo oo biyo ka socdaan. Bal u fiirso, samadiina waa la soo furay, samadiina waa la soo furay. Soo ma arkaysid? Ilaahay markuu wuxuu yidhi: faltaqa almaa'u, biyihii waa kulmeen. Faltaqa almaa'u, maa'igii waa kulanyay, calaa amrin, amar kur, yani maa asamaa'i wa maa alardi waa ogow, maau samaa'i wa maau lardi ayaa kulmeen. Faltaqa almaa'u, biyihii waa kulmeen, calaa amrin, amar korkiisay ku kulmeen, amarkoo qad qudira, la qadiray, fii lawxilmaxfuudi, Ilaahay ku qadiray meeshay isugu imaahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala u calaameeyey oo halkaas ku qoray mar hore. Bal u fiirso, saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka yaa ku aada biyahaas? Biyo dhulka dhammaantiis, dhulkii oo biyo isku wada bedelay iyo samadii oo albaabadeedii dhammaay la furay, oo maxaan ku rahdaa, ilaa madarka waad aragteen, saxaaba Ilaahay inta noo soo dhex gelsho, saxaabka Ilaahay idoo la mujuujiha, maxaan ku anzalnaa min almucsiraati maa'an thajaajan, tartiiba uu soo da'a, soo ma? Markuu soo dhibcayana guryaha dumi maayo, maxaan ku rahdaa, dadkana dhaawici maayo, soo ma? Ma dhaawacayo dadkana. Tartiibee naxariisa Ilahay nagu soo deji jiri. Maanta albaabadii samada ayaa la furay, markaasay biyihii cid u adkay markay soo dhacayaanba si ay soo maxaan ku rahaa waxays maayaan, ma loo adkaysan karo. Dhulkiina ilo wada naqdo. Yaa badbaadi kara marka maanta? Rabbi cidduu badbaadiye ayaa badbaadaya bis. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fafataxnaa, waanu furnay, abwaaba asamaa'i, samad, maxaan ku radaa, samadii albaabadeedii ayaan furnay, bimaa'in, biyaan la furnay, maa'igaasoo munhamirin, shubmaya. Wafajarnaa, waanu dilaacinay, alarda, dhulkiina, cuyuuna min jihati cuyuun, ilo xaggooda aan maxaan ku ka dilaacina. Faltaqa almaa'u, waa kulmeen, calaa amrinay ku kulmeen, amarkoo qad qudira, la qadiray. Nabi Nuux iyo dadkii rumeeyey aawen? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxamalnaahu, waanu ximbaarnay, calaa daati alwaaxin, doon u saaxiba alwaax iyo wa dusurin, masaamiir, doon ka samaysan alwaax iyo masaamiir lagu kawiyey ayaan ku ximbaarno, Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Bal qudradii Ilaahay u fiirso, qudradii Ilaahay hore horta biyaha ku keenyey, dhulkiina uu ku dilacshay, samadana uu kusoo furay, waa mid. Middaana u fiirso, biyihii saas uu awoodda badnaay oo u tirada badnaay, Nabi Nuux waxaa lagu ximbaaray doon alwaax ka samaysan iyo masaamiir, waxaasay ka samaysan tahay. Bal u fiirso, markaasaa Ilaahay ku badbaasay subxaanahu wa tacaala. Waa min maxaan ku min qudrat illaah. Waxamalnaahu, waxaanu ku ximbaarnay, calaa daati alwaaxin, doon u saaxiba looxyaal u saaxiba, iyo wa dusuurin, masaamiir ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Daatu alwaaxdaasoo tajrii, dureerayso, biacyuninaa, ku dureerayso. Jazaa'an facalnaa, waanu falnay, jazaa'an liajli jazaa, abaalmar dartiisa aan arrinkaas u falnay, liman qof la abaalmariyo, kaana ahaaday kufira in lagu gaaloobay. Ciddii lagu gaaloobay inaan abaal marina darteed ayaan arrinkaas u falnow Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waa Nebi Nuuxa. Nabi Nuux soo laguma gaaloobay oo ma dhihi jirin intay maxaan ku ihahdaa waa waalan yahay, waa la maray, waa nin maran, saasay dhihi jireen. Marka 950 sano oon kala go' lahayn, leyla nahaaran, inii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam azidhum ducaa'ii ilaa firaara.
Wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum. Waataan soo marnay Suuratu Nuux. Marka Nabi Nuux Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan arrinkaas u samaynay inaan, maxaan ku ciddii lagu gaaloobay aan abaal marino. Tajrii, doontaas way dureere, biacyuninaa ayay ku duroore. Ilaahayaa arkaya, annagaa arkaynu leeyahay subxaana wa tacaala. Aragtideena ay ku socotaa doontaasu. Tajrii way socone, biacyuninaa ay ku socone. Ilaahayaa xifdinaya. Biyahaasna amar uma qabto inay, maxaan ku yidhaha, biyuhu taabtaan, laakiin waxay amar u qabaan biyuhu ay baaba'ashaan waxa ka soo haray doontaas ciddaan saare. Saas waa jazaa'an. Marka ficil oo maxduufa ka cilay, maxaan ku irahdaa, mafcuul liajli ka dhigay. Facalnaa, waanu samaynay, jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed ayaan arrinkaas u samaynay, liman qof la abaalmariyo kaana ahaaday kufira in lagu gaaloobay. Walaqad waxaa dhab ah taragnaahaa inaan, maxaan ku, waanu ka tagnay, aayatan aan ka tagnay, ee fahal min mudakirin, mid waansamo ma ahaaday? War cid waansamayso mawjuudun waay, ma ahaato qof waansamayso ayuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad aan kaga tagnay Nebi Nuux doontiisii aaya waay. Bacd alculamaa waxay yidhahdaan mar dhow ay soo gaarto calaa Jabali Juudi ayay soo gaarto, mar dhow waa la arki jira. Tafsiir kale, culamo kalena waxay leeyihiin ma ahana aayadda doontii Nebi Nuux sameeyey waatan, maxaan ku rahdaa, meesha, maxaan ku rahdaa, handasadii laga qaatay waatan ilaa haddeer joogto. Doomankaana looga daysata soo ma maraakiibtan iyo doomankan socda ee lagu nacfihaaye waa aayad doontii Nabi Nuux maxaan ku ka soo bilaabata wa. Marka saas, maxaan ku saasaa fiican ayay yidhahdeen. Walaqad taragnaaha, walaqad xaqeeqee taragnaa waanu ka tagnay, haa safiinadii waay, aayatan aayad aan kaga tagnay, ee fahal min mudakirin, mid waan samaya ma ahaaday? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa sidee kaana cadaabii, cadaabkayga oo wahaaday, iyo wanudurii, digiyaashaydii intaan digay. Wanudurii, wanudurii, ya'dii laga xadfay ogow. Wanudurii ay cadaabii wanudurii, saasaa leeda waay. Fakayfa sidee kaana ou ahaaday cadaabii, aniga cadaabkay, Rabbi ilahi subxana wa taala, wanudurii, wanudurii, wanudurii waa digid, digidayaashaydii say ahaadeen ow Rabbi ilahi subxana wa tacaala aan digayay. Walaqad waxaa dhab ah yasarnaa inaanu fududaynay alqur'aana, qur'aanka, lidikri aan u fududaynay, ee fahal min mudakirin ma ahaado Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Fahal hee min mudakirin, mid waansama ma ahaaday? Qur'aanka Ilaahay waa fududeeyey xifdan, Ilaahay subxana wa taala xifdiga u fududeeyey, camalfalka u fududeeyey. Qur'aankeenu waa diin, maxaan ku rahdaa, asamxa soo ma waa diin fudud waaye qur'aankeenu, diinkeenu. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay waa fududeeyey. Ma jirto Towraad iyo Injiil inta laga soo bilaabo Faatixa ilaa Suurati Naas dad u xifdiyey ma dhicin. Ummad xifdisay nabiga iska dhaaf, laakiin ummad xifdisay sida ummadda Nabi Maxamed ay u xifdisan tahay oo diinkan Ilaahay u fududeeyey qur'aanka ma jirto. Towrada, Injiil bal u fiirso. Waxaa laga helaa malaayiin malaayiina ummadda laga dhex helaa oo xifdisan qur'aanka soo ma. Waxaa kaloo haddana fudud, fahamkiisuna waa fudud yahay. Uma baahna qur'aanku ninka jaahilka ee caamada ah hadduu ka yimaado baadiye ee geela ka soo haray, hadduu inta soo fadhiisto ee la yidhaha qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sidaas ka sidaas uu yidhi, waa fahma. Bal u fiirsada, haddii fiqhi la akhrinayo la yidhaha faslun haadaa, midkaanu mid kala bixiyo waayey, haddii la yidhahna fahmi maayo. Bal u fiirso walaxaa ku jira. Ilaahay soo maxaan ku yidhahdaa ma dhihin anaa fududeeyo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Kalaamka Ilaahay waay. Qalbigaaga markuu Ilaahay abuuraaye kalaamkaana, maadaamuu kalaamkii Ilaah yahay, waxaa ku jira Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso, kalaamka Ilahay waa fudud yahay, uma baahna tacqiid iyo maxaan ku yidhahdaa, uma baahna waxa u baahan yahay ma jiraan iyo culaysna kuma jiro. Marka dadka hawa jibinaya, dadka ee dhahaya kitaabkan wuxuu u baahan yahay in la soo akhristo fiqhi, in la soo akhristo, maxaan ku yidhahdaa, naxwi, in la soo akhristo balaaqo, in la soo akhristo, in la soo akhristo dhahaya ee dadka hawa jibinaya waa qalad. Saas waa qalad. Sababtoo Ilahi wuxuu leeyahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Annaga acjami aan ahaa soo ma carab maan aha, annaga dugsi intina la geeyo oo alif noogala bilaabay aan akhrisanay asaan xifdina soo ma. Ilaahay nooma fududayno anagoo waxba aqoonin. Waxaa cajiiba weliba annaga sidaan u badannahay qaaliban qur'aankaan naqaanaa, micnihiisna ma naqaan soo ma. Ha, bal u fiirso, Ilahay waa fududeeyey. Marka qur'aanka Ilaahay waa fududeeyey subxaana wa tacaala, waa fudud yahay.
Walaqad waxaa dhab ah, walaqad xaqeeqee, yasarnaa waanu fududaynay, alqur'aana qur'aanka waa fududaynuu Rabbi leeyahay, lidikri aanu fududaynay. Waxaad arkaysaa, wallaahi waxaa la arkay nin dhagoola, dad dhagoo maxaan ku idhahaa badan oo meel lagu xereeyey aa qur'aanka lagu akhriyay, inaysan wax maqlin soo ma ahayn? Saasaan ku naqan soo ma annaga dadkaan wax maqlayn Ilaahay wuu iga ooyaayo aa la arkay. Kuweyt ee ka dhacday, bal u fiirso. Dadkii meeshii lagu xareeyey ee maxaan ku rahdaa jimciya ee khayriya ee meel ku xareysay ee maxaan ku rahdaa la dhaqaaleynayo la hagaajinayay, wadaada inta loo keeno wacdiyey. Marka wuxuu yidhi qur'aanka besaan ku akhriyo wuri, kor aana u qaaday, waxaan arkay wuri waa ooyaa. Haa, say u maqleen, say u maqleen. Qalbigan yaa xakuma? Rabbi xakuma soo ma? Ilaahay qalbigay ka maqlaya, qalbigay ka maqleen. U fiirso. Haa, qur'aanka Ilahi waa fududay subxana. Haddii dhagool ooyey maxaad u maleeyeen? Ha baciidsanin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhagaxii maxaan ku geedkii uu ku khudba akhri jiriyey jidicii sooma ooyin markii laga tegey oo nabigu ka beddesho mimbar loo sameeyey. Nabigu wuxuu ku celiyey, wuxuu yidhi wuxuu la ooyaa, saxaabadu waa maqleen, dhegahooday ku maqleen ooyin caadi ooyaay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wuxuu la ooyaa, inta shibiyey ayuu wuxuu la ooyaa qur'aanka iyo dikriguu maqli jiray. Waa geed, bal u fiirso, geedaa maqlaa qur'aanka soo ma? Waa kalaamka Ilaahay. Dhagool marka naf leh, laakiin dhegihan Ilaahay maxaan ku rahdaa dhega la'aan uu dhigay, bal u fiirso, waa maqlaa soo ma qur'aanka? Ma biciidsane taas, ha biciidsane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqeeqee yasarna alqur'aana waanu fududaynay, lidikri aan u fududaynay, ee fahal min mudakirin ma ahaaday mid waansamaaya? War ma la helayaa uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa fudud yahay. Ha, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kadabad caadun, heer Caad ayaa beeniyeen, fakayfa kaana cadaabii sow ahaaday iyo wanuduri digayaashaydiisay ahaadeen aan digaya aan uga digaya cadaabka. Rabbi saasuu leeyahay subxana wa tacaala. Nabi Moxamed marka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay waxaa isku mid tihiin Nabi Nuux. Wixii lagu yidhina waa lagu dhahay, adiga majnuunaa lagu yidhi sooma Nabi Nuux, adigana xaa lagu dhahay? Majnuun. Majnuun waa tan soo marin hadda. Soo ma arkaysid? Waa waalan yahay. Kufaar Quraysh waxay dhahayn waa waalan yahay. Bal u fiirso. Marka nabiyaashaan hadda noola qiseynaayo waa wax cajiiba. Nabigana waxay u tahay tasliya, dadka kalena waxay u tahay inay kuwaana qaataan. Bal u fiirso. Kadabad caadunaa beenisay, fakayfa kaana cadaabii wanuduri sow ahaado Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi bal u fiirso, innaa anagu arsalnaa waa dirnay, calayhim korkooda riixan dabaylaan ku dirnay, riixdaasoo sarsaran maxaan ku idhaha qabow iyo kulayl badan, aad iyo aadna u qabow badan, aad iyo aadna u kulayl badan. Fii nafsi alwaqti Ilaahay wuxuu ku halaajiyey dabayl aad maxaan ku idhahdaa qabowgeedu daran yahay, kuleelkeeduna uu daran yahay, aadna waa u kulushahay, aadna waa u qabowdahay, aadna waa u dhabahe say u socoto macnaha fii nafsi alwaqti isla markaa saasuu Ilaahay ku cadaabo. Bal u fiirso. Marka xagga qabowgana waa maxaan ku radaa waa mashaakil soo maa? Dabayl qabow wadato, haa, dabayl qabow wadato, haddana dabayl haddana kuleel wadato waay. Dabayl way tahay, kuleelna way wadataa, qabowna way wadataa. Saasaa Ilahay ku halaajiyay subxana wa tacaala. Sarsarka saasaa la yidhaha, shadiidat lhubuub wa shadiidat lburuuda. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi innaa anaga arsalnaa waa dirnay, calayhim korkooda riixan aan ku dirnay, sarsaran ee aad iyo kuleyl iyo qabow badan, aad iyo aad u qabow badan una kuleyl badan, fii yowmin maalin, yoomkaasoo fii yowmi naxsin dheh, fii yowmi naxsin maalin la baasaysto, mustamirin yoomkaasoo naxsigaasoo mustamirin daa'ima oo baasaysigiisu uu daa'im yahay. Saas ayay yidhahdaan dadka lafteeda Soomaalidu waxay ka soo gaareeno nimankaas Carabta ee gaalada ahaa jireen, waxay dhihi jireen arbaco waa yowmul arbaca la baaba'sho sooma iyaga. Marka waxay dhihi jireen ka hore, waxay dhihi jireen yowmul arbaca waa maalin la baasaysto. Waa la baasaystaa. Haddaad u timaado dad waxaa jira ariga aan qalayn, bal u fiirso, loodana aan moorada ka bedelayn, wax badanaa jira. Calaa kulli xaal maalmaha ay dadku u yaqaaniin maxaan ku radaa jaahiliyada ay nagu soo noqoto waa. Ilaahay wuxuu leeyahay fii yowmi naxsin maalin la baasaysto. Naxsigu waa maalin shu'mi, yowm oo maxaan ku rahdaa shu'migiisu maxaan ku rahdaa uu taagan yahay waa fii yowmi naxsin maalin la baasaysto ayaanu soo dirnay oo mustamir, naxsigoo mustamirin daa'ima, maxaan ku rahdaa riixdaasoo tanzicu naasa dadka siibaysa, kaannahum xaalay la mid yihiin acjaazu nakhlin timir maxaan ku rahdaa jiridyaasheeda munqacirin ee la fujiyey. Timir waxaad mooddaa la soo siibay ee jiridii laga soo siibay oo laga soo fujiyey aad mooddaa siday u jiijiifaan. Geedtimireedka markii maxaan ku rahda lasoo fujiyo ee uu dhacayo amba inta duqowiyo uu soo dhacayo, Waxaa waaye dhexdana waa ka duleeshay, soo ma? Nimankaa marka dabayshay qabowga badneed oo kulaylka badnaa inta kor u qaaday oo maxaan ku soo rido madaxa uu soo hoos marisay ayay qoortii jaf tiri. Markaasay waxay u dhaceen afgin bay u dhaceen. Markaad xagga ka soo socoto waxaad moodaa, Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, timir maxaan ku rahda jiriddii laga jaray. Niman dheerdheeray ahayn, soo ma? Geedtimireedkuna waad aragteen, waa dheeri. Niman dheerdheeray ahayn nimanku. Saasaa Ilahay u baabi'iyey uu leeyahay subxaana wa tacaala. Tanzicu nnaas, dadkay siibe, kaannahum xaalay la mid yihiin acjaazu nakhlin, timir maxaan ku jiridyaasheeda, munqacirin ee la fujiyey. Fakayfa kaana cadaabii wanuduri, fakayfa sidee kaana cadaabii ou ahaaday iyo wanuduri, digidayaashaydii. Walaqad xaqeeqe yasarnaa, waanu fududayni, alqur'aana, qur'aanka, lidikri aan u fududayni, ee fahal min mudakirin, mid waansamaaya ma ahaaday? Rabbi saasuu leeyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.